Farxaday noo tahay maanta inaan meeshaan wada joogno.
Wada joogno.
Shalana aan wada cimraysanay. Waa ku faraxsanahay.
Meeshaana arkaysaan waa godkii Qur-aan ku soo degay, Suuratu Iqra.
Asxaabta, waxaan hadda joogaa Jabal Alraxma. Halkaas korkiiga aad ka aragtaan waa halka Nebiga Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ku bixiyey khudbadiisa ugu dambeysay, Xajatul Wadaac.
Jabal Raxma la dhahaa, waa buurta Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Xajatul Wadaac, xajkii ugu dambeeyey, markii uu khudbada uu jeedinayay muslimiinta uu la dardaarmayey, waa meeshii uu ku tukiyey, meeshuu ku tukiyey weeye oo khudbada ku jeediyey, khudbadii Xajatul Wadaac, xajkii ugu dambeeyey Nabiga alayhi salatu wasalaam, xajii ugu dambeeyey. Innagana Ilaah kuwii soo xajiya meeshii kusoo noqda hanaga dhigo, hanagama dhigo. Haahey, insha Allah tacaala.
Meeshaad sii koreynaa waan galnayba. Meesha hadda sii koreynaa waatan meesha ugu koray. Wow, pinnacle mise Swaaxili waxay dhahaan minara, waa meesha ugu koray buurta. Waad aragtaan, wow, dadka xaggay ka soo korayaan. Saas uma dheera, waxaa aad uga dheer Qaarul Xira, waa godka mise buurta Qur-aanka uu kusoo degay. Kaasna waan aadi doonaa, muuqaalkan ayaad ka arki doontaan insha Allah.
خير الخلق كلهم هزيت في الله لم تزم.
Farxaday noo tahay maanta inaan meeshaan wada joogno.
Wada joogno.
Shalana aan wada cimraysanay. Waa ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa next year hadduu Ilaahay Inaan isku imaano xajka anagoo wada aadno.
inaan isku imaanno. Xajka.
Kulligeena inteena wada dhan hadda wada socoto.
Insha Allah.
في النجوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ma labada xabo ma intaas ba ma inta u dhibni? Meel kale ku maran.
Watay nimankii ka soo duulay Xabasha, dhulka iyaga ka soo duulay ee Kacbada ku soo duulay, meesha shimbirta ku dishay weeye. Meeshan maroodigii weynaa xabadda u dambeysay u weyneed meeshay ka dishay weeye. Meeshan buurtan iyo buurtan dhexooda. Halkan waa Musdalifa aynu marano. Bariishkaas wixii ka dambeeya waa Muna. Wadadan waxay gashaa ilaa waxay soconaysaa Dhagax Tuurkii. Halkan waxaa la yidhaahaa Munan dhex joognaa. Waxaynu ka nimi Carafa, waxaanu soo marray Musdalifa, Jabal Raxmaynu ka nimi. Meeshan khimadahan waa khimadaha dadka xilliga xajka ay u hoydaan oo seexdaan. Maalinta koowaad bay seexdaan Carafa, haddana lasii aadaa maalinta labaad oo laga soo noqdo Carafa, habeenkaana waa la seexdaa, kadibna Dhagax Tuurka loo sii gudbaa. Khimadahan waxaa dega Soomaalida halkan kusoo degta oo khimadaha Soomaalidu ay xilliga xajka ay imaadaan, meesha seexdaan weeye. Waxaa naga sii horeeya Dhagax Tuurkii oo isaguna wax yar kadib aynu sii mari doono.
Insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan korno Qaarul Xira, waa buurtii mise godkii Qur-aanka Kariimka uu ku soo degay. Buurtan waad aragtaan sid u dheer tahay, ilaa halkaas kore ayaan gaaraynaa insha Allah. Waxaan lahay korista aad kor u korayso waxay kuu qaadanaysaa ilaa 50 daqiiqa. Qof walba waxay ku xiran tahay tabartiisa mise tallaabadiisa ku xiran tahay. Marka halkan waan had maraynaa insha Allah, biyaan hor usii qaadan doonaa, ilaa halkaas kore baan tegi doonaa insha Allah. Waxaa la dhahay gadaal gadaal u soco, hor hor haddaan u soconayo waa sidan, balse gadaal gadaal u socaa la lahay ma daalaysidii. Aan tijaabiyo, hal daqiiqaan tijaabin doonaa. Waqtigu hadda waa 7:30, waa 1 saac hubiynimo. Haddaan imaanay buurtii Qaarul Xira korkeeda. 50 daqiiqeen ugu qaadatay inaan halkan imaanno. Halka Nebiga uu geli jiray waa halkaas aa xag ka aragtaan.
Insha Allah waan tegi doonaa oo darka halkaas waa halka nabiga uu geli jiray markii qur-aanka lagu soo dejinayay. Wow, wallahi markaan soo koraa waxaan is lahaa duqeyda, dumarka, ciyaalka, qof halkan soo kori karo ma lahan. Laakiin halka markaan imaaday inta duqi inta ciyaal isdaba ordayaan, wallaahi waan yaabay.
Meeshaan arkaysaan waa godkii qur-aan ku soo degay suuratu Iqra. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam meeshaan isagoo jooga ayuu u yimid malakul Jibriil. Waxaana la dhahay iqra, iqra baa la dhahay, iqra. Markaas nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi maa ana biqaari. Kadib baa waxaa kusoo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
والفريقين من أرب ومن آجام، مولاي صل وسلم.